Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada dhammaantiin. Caafimaad qabtaana rajeyna. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay, Afgooye aado. Waxaan rabaa dhul ku yaala Calamada inaan idin geeyo. Waan leexanay hadda wadada, waxaan ku leexanay Calamada. Dhulka hadda aan u socono laamigan uu u dhow yahay, sharcigiisuna waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, waana deegaan. Dad badan oo weydiiya arkay masaladiina kadib, mar walbo meesha dadka ay u bataan ama ay wax naga weydiiyaan anaga xooga saarnaa oo aan ka shaqeynaa. Waxa aana weydiisaana insha Allah nagama weyneysaan oo waan idin horkeenaynaa. Dhulkan aan u soconno laba baloog baa laamiga ka xigta. Waa dhul xilliga hore oo Siyaad Barre la cabiray, sharci hore ee Siyaad Barena haysta. Dhulka laamiga u dhadhow inta badan Siyaad Barre waaye, laakiin dhulka laamiga ka fogfog oo isbedela, macnaha cabirka uu isbedelaho, waxaa imaanaya dhul waraaq cadda ah ama dhaxalkoob iyo sugnaan ah. Mana ahan ceeb, mana ahan inay kala quality fiican yihiin. Keliya xilliga Siyaad Barre uu joogaa dhulkaa la sharciyey, dhulkaana kadib aa la sharciyey. Dadka qaara waxay u maleeyaan dukumiintiyadan dambe inay feeg yihiin, mana ahan. Magaaladuba maysan dhismi lahayn hadday dukumiintiyada dambe feeg yihiin. Keliya dhulkan xilli hore uu cabir ku dhacay. Booska halkaanu ku yaalaa, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Waa boos laamiga ay ka xigaan laba baloog. Lacagta lagu rabana aaday macquul tahay, macnaha dhul deegaan ah, korontadii ay kormareyso, biyihii haysta. Maanta haddaa rabtid aad dhisan kartid oo degi kartid, laamigana aan ka fogeynay u dhow, sharcigiisuna uu yahay rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Haddii aan ku dhaho 8,000 weeyaan, waa jaanis. Booskan hadda 8,000 waaye, waana 20 15, waana sharci Siyaad Baraahu leeyahay. Meeshuna waa deegaan oo in la degan yahayna waa aragtaan, korontona way leedahay, biyana way leedahay. Lacagtiisuna waa 8,000. Lacagaha 10,000 ka yar wax ku raadin jiray, haddana rabay dhul oo sharcigiisu dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre yahay, waa haysaan, yuusan idinka baxsanin. Meeshaana aaday u horumari doontaa, wejiga ka muuqda, la-ana hadeertaanba deegaankeedu wuu soo badbadanaya, waa lasoo degdegayaa. Laamiga waa aragteen sida loo qurxiyey. Afgooye ilaa magaalada Muqdishona dhul banaana laga weyn doonaa, sababtoo ah deegaanka aada u fidaa, dadkuna aaday u badanayaan. Meeshuna waa meel hadda ficlan la degan yahay, markhaati ma rabto, indhihiina markhaati idin ah. Waa kasoo dhaqaaqnay, booskaana imaanay. Asagana way isku dhow yihiin, way isku muuqdaan, wax farqiga oo weyn u dhexeeya ma jiraan, way isku muuqdaan. Kanna balooga labaad dhammaadkiisuu ku jiraa, kaasna balooga saddexaad bilowgiisuu ku jiray. Farqi kale uma dhexeeyo, waa isku mid labada boos. Halkaana asagana ku yaalaa. Dadka wax iska iibinayaa baahidu ku kala darantahay. Booskaasaa idiin sheegay 8,000 oo lagu rabaa, booskaana waxaa lagu rabaa 10,000. Wayna isku muuqdaan, waa laba boos oo isku muuqato. Kan 10,000 gadaya laftirkiisa wuxuu taagan yahay lacagtaas lacag ka badan aa diidi jira, laakiin hadda lacagaa u baahnaa, saasaa 10,000 u gadanaya. Waxaa ogaanaysaan marka dadka dhulalka laga qaado baahiyaadkoodu way kala duwan yihiin. Qofna wuxuu taagan yahay lacagan aada ugu baahanahay, intaas haddii la ii keena xitaa waa qaadana. Qofna wuxuu taagan yahay intaanaaba jaanis ku eba, intaan ka badan hoos ma usii socon kari. Laba boos oo isku muuqato waaye. Qof walba kuu rabaan ka iibinayna, annaga nooma kala fiicna. Haddaa midka 8,000 rabtidna waa kaa iibinaynaa. Sharcigu waa isku mid labadooduba, sharcigoodu waa rasiidiisa horloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Kan haddaa rabtid 10,000na waa kaa iibineynaa. Midna balooga labaad dhammaadkiisuu ku jiraa, midna balooga saddexaad bilowgiisuu ku jiraa. Waddo unbaa udhexeyso, wax kaloo farqiyo hadda udhexeeya ani uma jeedi. Waxaan rajeynaa marka inaa fahanteen muuqaalkan, mana idinku dheereenin. Go and backna waa sameynay, dhulki waana tagnay, waana soo laabanay. Laamiga intuu u jirana dee macalin indhahaaga ku ah oo wax walba waa arki kartaa. Muuqaaladeenan anaga inta badan faahfaahin dhammaystiranaa ku bixinaa. Inaad dhegeysataan aan rajeynaa, markaa kadib aad ka faa'iidaysataan. Ka faa'iidaysta. Waxaan idinka codsanayaa qof aan muuqaalada dhegeysanin oo aan fahmin, su-aalaha badanaa weydiineysaan, muuqaalada jawaabahaas oo dhan ka heli kartaan.
Soo dhawaada, waa idin salaamay.